Barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka xafiiska gobolka Saaxil waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka socday hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Hay-addan UNICEF ayaana degmada Berbera kala shaqaysa maamul daadejinta, khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada. Sarkaal sare oo hay-addaasi u hadlayay ayaana sheegay in magaalada Berbera xilligan ay aada u bilic badan tahay, nadaafadna ay tahay, isaga oo ku mataalay caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali.
First of all, congratulations, and we saw the city very clean and as clean as like Kigali. And this is congratulations to you, Governor and the Mayor.
Maayirka Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ka socday hay-adda UNICEF u sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan wada shaqayntooda.
Wafti ballaaran kusoo dhaweynay xafiiska gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ujeedadiisuna ay tahay wada shaqeynta ka dhexeysa UNICEF iyo degmada, kuwaasoo wada shaqeyntii hore ahaa, wixii hore loo qabtay iyo insha Allahu qorshayaasha 2022-ka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa UNICEF oo wada shaqeyn fiican ay naga dhexeyso mashruucan maamul daadejinteena hormuudka qeybta waxbarashada iyo caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay intaa kasii korto, kasii badato haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay mashaariic kaloo hor leh aanu ka faa'iidaysano siday bulshada iyadu ay hanaqaad ugu noqon lahayd.
Leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Aadna waanu idiin salaameynaa. Shirkan aadka muhiima aan maanta gallay aynu ka wada hadlaynay wada shaqaynteenna qotada dheer ee inaga dhexaysay labada dhinac, xaggiina iyo xaggayaba ahaa, wixii qorshayaashii hore iyo waxaynu soo qabanay iyo waxaynu 2022-ga qorshaheeda ku saabsanaa. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad halkan noogu timaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.